Really, waxaa waaye markii goolka bareejadana laga dheliyay, like loser.
Cid walba oo Soomaali ah ayaa maanta aad u ilmeynaysa. Aniga qeyb ayaan ka ahay, maadaama muddo 5 bilood ah aan ka sheekeynayay buunbuuninta xulkeena qaranka Soomaaliya, dhiirigelinta ciyaartooydeena. Maantoo kale ayaan sugayay. Aad ayaa iga farxiseen, aadaad u mahadsantihiin bandhiga aad samayseen, waa idinku faanayay. Xul qaranka Soomaaliya ayaana tiro 3 gool iyo 1 gool ugu adkaaday dhigii Suudaan, wuxuuna ku guuleystay markii ugu horeysay taariikhda koobka CECAFA Under 17. Cidna maysan aaminsanayn in xulka uu ku guuleysanayo, laakiinse dadaalo badan uu ku bixiyey Macalin Nuur Amiin iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayayna ku guuleysteen xulkeena. Laba ka mid ah ciyaaryahan Cabdiraxmaan ayaa u dhaliyey gool kalena wuxuu dhaliyey ciyaaryahan Cabdixaafid. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaana 3 gool iyo 1 gool ugu adkaaday dhigiisa Suudaan. Ciyaarta markay dhammaatay waxaa mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadyoogii daawanaya ciyaartan, waxayna dareenkooda ayaguna cabireen ciyaarta Soomaaliya oo koobka ay ku guuleysatay. Sababba haatee goolhaye Marshaal ayaana ku guuleystay goolhaye ugu fiicnaa tartanka. Xulkeena qaranka Soomaaliyana koobka ayaana la siiyey. Waana taariikh wanaagsan, waana dareen farxadeed, waana cid walba oo Soomaali oo meel walba ay joogtay ayayna aad ugu dabaaldegaysa. Haddaba dareenkaas siduu ahaa markuu xulka uu ku guuleystay? Qaybta hoose aragtida noogu dhawaad. Waad ku mahadsantihiin. Magaciigu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.
Raxiim, waxaan Cabdirasaaq Axmed Nuur. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dareenkeyga inaan koobka 17 jirada CECAFA aan qaadno. Farxad weyn oo aan la soo koobi karin aan dareemeynaa. Waxaan hambalyo u dirayaa ciyaartooyda qaranka iyo wasiirka oo halkaas joogaan.
Halkan waxaa ka salaamaya Soomaali weyn meel walba ay dunida ka joogto. Magacaygu waa Cabdicasiis Qaadir Faarax. Waxaa maanta daawananay xulka kubadda qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo badisay. Waxaan leeyahay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadayey. Soomaaliya waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta koobka waa noo keenteen. Waxaan rajeyn doonaa sanado badan koobka inaan sii dhaxsano. Shucuurteeda maanta lasama koobi karo, ujeediin hadalka xataa waa gafgafayaa. Aad baa ugu faraxsanahay inay macnaha wareysi aan dhiibo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Gool FM TV oo maanta meeshan ugu soo booqata ciyaartan ka daawanaynay.
Ka mid ahay macallimiinta kubadda kolayga Soomaaliyeed iyo ciyaartooydii hore ee naadiga Horseed ee kubadda kolayga. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta koobkii maxaa la lahaa 17 sano jirada ee Afrika aan qaadno. Wallahi alxamdulilah, waxaa waaye Soomaaliya waxaa waaye koob mar hore noogu dambeysay, waa koobkeena ugu horreeyey. Macallin Nuur Amiin iyo ciyaartooyda iyo dhammaan waxaa ugu hambalyeynaya Soomaali weyn oo dhan, waxaa ugu hambalyeynaa koobkaas aan qaadnay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay dhammaan ummad Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa salaamay. Dareenkeyga lama soo koobi karo, sababtoo ah maanta waxa waaye wax badan aan niyadda ku hayna ayaa noo rumoobay. Sidaas daraaddeed waxa waaye dareenkeyga lama soo koobi karo. Maanta waxa waaye maalinta xorriyadda oo kale iga dhigan tahay, 1960-kii oo kale iga dhigan tahay maanta, sababtoo ah waa guul aan weligan ilaawi doonina ilmahana gaarsiiyeen dhalinyarada yar yar. Waxaan leeyahay horaha usii socdaana, guul iyo gobonimo ayaan u rajeynaya.
Dhammaan waxaan filayaa maanta bulshada dhan inaysan shucuurtooda isla qiyaasi karin. Xaqiiqatan kulan aan daawanayna waxaan ku daawanay dhowr boqol oo qof. Maanta qof fadhi ku daawada ma jiro. Waa kulankii ugu taariikhsnaa intaan noolaa aan arko anoo Soomaaliya inaan qarankayga taageeraya, inaan koobkaas shucuurteedana ma qiyaasi karo.
Guushan qaranka uu gaaray adiga maxay kaaga dhigan tahay?